بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan maanta ka soo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, madaxda gobolka, madaxda ciidamada, ama bilays ahaada ama military ahaadeen, ee ka soo qayb galay, waa idin salaamayaa. Waxaan u gudbayaa, maadaama hadalku soo daalay, hambalyada munaasabadda. Munaasabaddan uu iska leeyahay ciidanka qaranku, laga bilaabo sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ilaa askarigii shalay la qoray. Waxaan idinku hambalyeynayaa duco iyo ammaan aa u qalantaan ama aa kasbateen oo aa ka kasbateen qarankiinna iyo ummaddiinna aa u dhalateen, ee naftiinna iyo dhiiggiinna iyo wakhtigiinnaba u hurteen, ee aan laydinku canaananayn sidii hore loo sheegay dhacdhac iyo disibliin xumo iyo jiidhjiidh dadka aa u tihiin ciidanka ee taxan min Lowyacadda ilaa Yoocada. Muraadka halkan u joogtaanna uu yahay inaad sugtaan ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daan ay muujinayso deegaanka uu jananku ka warramayey ee Minyagoori ilaa iyo halka maanta ay degan yihiin Tukaraq, muddadaa dhowr iyo tobanka sannadooda ay shacabka reer Sool dhex joogeen, inaan lagaga caban wixii ciidan militariya lagaga caban jiray caalamka, inaan lagaga caban wixii ciidan militariya lagaga caban jiray caalamka oo dhan, xitaa dowladaha waaweyn ciidamadooda wixii lagaga caban jiray inaan lagaga caban. Markhaati baanu ahay. Markhaatigaana waxaan u furayaa waxaan goobjoog ka ahaa oo ahaa 2004-tii, maalintii ciidanka Yagoori la soo dejiyey dooxa xagga Hawd. Wafdigii ciidanka la socday baan ahaa. Waa garanayaa Nuux, wasiiradii la socday baan ka mid ahaa. Maanta halka uu Cabdiqani wasiirka difaaca ka yahay, maalintaa waxaa ka ahaa ayaanu wada soconnay Boos Cumar Aadan Dibi ayaa wasiirka difaaca ahaa. Waxaanu wada soconnay Faadan Cadde, asna wasiirka deegaanka ahaa. Waxaanu wada soconnay Yaasiin Faratoon, xildhibaan maanta ah, oo asna maalintaa wasiir ahaa. Rag badan baanu wada soconnay, wax dhintiyo wax noolba. Min maalintaa ilaa maanta ciidan aan laga soo caban, Maraykanna male, Ruushna male, Ingiriisna male. Ciidan dadka la saaxiiba oo la naf qaybsada oo dhibtooda la qaybsada, aan dhibtooda dhib ugu darin. Ciidan difaaca cadowga dadka iyo dalka, dadka siiba deegaanka degan Soolna markay ayagu isqabtaan kala baariya oo kala celiya oo naftooda iyo noloshoodaba ku dheehan weeye. Nin kastoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin naftiisa karaahaysanaya, siiba reer Sool, sababtoo ah wanaag mooje xumaaniguma jiro. Nin kastoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin aan Sool iyo Somaliland midna nafu hayn, mustaqbal la hayn. Ciidan dulqaad leh oo adaab leh oo maalintay dhanaanaatana awood iyo itaal wax ku muquuniya ayaan ciidankaa u aqaanaa, oo aanan ku dardarsi iyo dheeraad toona lahayn. Nin kastoo u fiirsadaana u yaqaanaa. Waxaan ammaanayaa madaxdiisa hadda gacanta ku haysa iyo kuwii hore soo barbaariyey iyo kuwii dhintay iyo kuwa maanta daalayba ee gaboobay ee khad ka baxay, intaba waa ku mahadinaynaa. Halkaa waxaan kaga hadhayaa ciidamada. Munaasabaddan maanta waxaa hadhaysay xaaladda magaalada Laascaanood oo iminka muddo buliya ayaama ah ay ka jireen rabshado iyo maalinkan maanta ah dhibaatooyin samays ah oo la sameeyey. Dhibaatooyinka anigu ma qabo inay iska samaysmeen.
Waa dhibaatooyin muddo laga shaqaynayey. Muddadaa laga shaqaynayey marar horoo badan baa lagu guuldarraystay. Nin sheekha oo caan ah oo Aadan Weli la yidhaahba waxaan ka dhegaystay, mar horeaannu isku daynay inaannu abaabulkan iyo kacdoonkan samayno, wuu naga fashilmay. Waana nin sheekhoo caalimo oo anigu sheekhadan jecel baaba ku jiray ee markuu kula joogo ama kuu cadeeyo ama jiirka muslimka leh ee dareenka wanaagsan leh oo min Hargeysa ilaa halkan lagama jecel yahay, ayaa wuxuu muujiyey wax quluubtiisa iyo calooshiisa ku jiro ah. Hadda ka hor baanu dabcnay inaanu kacdoon ka samayno. Waxaa la kacdoomiyey ama la kiciyey waa shacabkii 2007-dii halkan anigu aan ugu imi ee aan ahaa wafdigii watay maamulka dhisayey ee na soo dhoweeyey iyadoo dagaal dhacay ee aan ka cabanayn Somaliland, ee ayagu shacbiga reer Sool ama Laascaanood doortay inay ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland ka saaraan magaalada Laascaanood, Somalilandna ku soo dhoweeyaan. Markhaatina ay lahayd oo raggii joogay ka wada hadleen. 45 cashaan joogay maalintaa Laascaanood sawirkay lahayd Ilaahayna waa ogaa, anna waa ogaa. Sawirkay maanta leedahayna nin walba uu garanayaa. Ninka maanta ugu ducaynaya Laascaanood halkaa ay gaadhay ee ay gaadhay aqoon ahaan tacliineed, jaamacadii maalintaa ma jirin, iskuullada secondarygii waa yaraayeen, iskuullada kale waa yaraayeen, waxyaabaha adeega bulshada oo dhan bay ka aradnayd, hadday biyatay, hadday naltay, hadday laamitay, hadday waxqabad kala tay, hadday caafimaad tahay ayay ka aradnayd. Laamidaa dowladdii kacaanku ka tagtay oo qudhaa dhex maraysay maalintaa. Guryaha dabaqyadee maanta faraha badan lee quruxdee laysku daawado iyo hudheeladu may jirin. Xamdi iyo laba meelood ama saddex meelood oo kale ayaa dabaq saaraa. Indhuhu way diidayeen markaad eegto. Sidaa imanka baraakada iga soo horjeeday dhagax midhan oo iswada saarana, xitaa talbiis may lahayn magaaladu. Guryihii xitaa berigaa jiray dib baa loo talbiisoo qaarkood aan arkay oo loo qurxiyey. Intii dambena waxaaba la dhisay waxa qurux badan oo naftu ku raaxaysato. Ninka maanta le kacdoon baan sameeyey oo dumar iyo carruur baan ku gabanaya ayaan kiciyey, waa nin la dagaalamaya Laascaanood, waa nin la dagaalamaya tacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay Laascaanood, waa nin la dagaalamaya dadka wada dhashay ee isdhalay ee ilaa maalintii Ilaahay abuuray isku midka ahaa ee aan ab iyo isir kala lahayn, waa nin u kala abtirinaya. Waxaan leeyahay oo aan murtiyeynayaa sidii la sheegay, garaad dagaal kama taliya, nabad buu ka taliyaa. Hadday dagaal doonayaan garaadadu waxay ahayd inay niman kaleoo madax oo warlordsa soo samaystaan, ayaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad Ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn. Waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba. Ninka dafiro hooyadii aabbihii muxuu ku falaya talo? Rag baa qaylinaya mikrofoonka haystoolo abtow, war ma abtigaaba hadal xun loo quudhaa. Nasabnimadu sidaa mabay ahaan jirin, dhaqankeennuba sidaa mu ahaan jirin reer Somaliland. Raggaa anigu markaan iska soo qaado oo Somaliland gobolladan dhexe ah intooda badan abtiyo awow baanu ah. Nin aanaanu isir ahaan meel iska soo gelaynin ma jiro, nim aanan anigu jeclaynna ma jiro. Talow ayagu maxay ku naceen oo maxay ku naceen dadkii Ilaahay meel ku wada abuuray? Kelmad baa lagu celceliyaa. Dooni mayno gooni istaag, Soomaali baanu nahay. War yaan Soomaali ahayn? Yaa iga Soomaalisan? Soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Somaliland, waxaanay ku dhammaatay Somaliland. Soomaalidii kale aanu xoraynay ama u dagaalanay oy kow ka tahay Soomaaliya ee xornimadayadii iyo calankayagii annagoo ku sidno kiish aanu u dhiibnay, ma kuwaasaa Soomaali noo sheegan karaa? Ma kuwa NFD ee aanu u dagaalanay ee intaas sanood loo dagaalamayey ee maanta oggolaaday Sawaaxili inay dawlad wada yeeshaan ayaana kala saaraya annaga iyo Dhulbaanti iyo Laascaanood?
Ma kuwaasaana kala saaraya? Ma ninka oggolaaday Sawaaxili inuu la dowlad noqdo oo la dal noqdo ayaa reer Somaliland oo ab iyo isirba isku ah kala saaraya? Ma ninka Xabashi la nool ee la dowladda Soomaaliyeed ee Itoobiya ku abtirsanaya ee anigu aan u dagaalamaya, aabbayaashii aawayaashay waa u dhinteen, ayaa aniga doonaya inuu Somaliland dib u burburiyo? Waxaan leeyahay shanteennii Soomaaliyeed wuxuunbaa naga godoblaa Jabuuti, Soomaalida Jabuuti. Intiina kale markaad doonaysaan inaad Somaliland burburisaan, Soomaali o dhan baa burburiseen. Soomaali astaanteedu waa Somaliland. Cidda Soomaalinimo jeceli waa Somaliland. Cidda samaysay labadii calanka qaatay inay isu geyso waa Somaliland. Cidda lagu kibray ee lagu adyadooday ee tacabkii ay galeen la burburiyey Soomaalinimo waa Somaliland. Markay sidaa tahay, been buu sheegayaa ninka yidhi Soomaalinimaan doonayaa ee Somaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya. War haddaad Soomaalinimo doonaysa, anigaa Soomaali ahe, aniga horta aynu wax meel wada dhiganno oo kuwii kalena doonno. Horena inoomay soo helin oo ina soo dooni maayaan, iminkana Soomaalida kale inama soo dooni karaan. Innakunbaana horena u samaynay, iminkana samayn karaa. Waxaynu isku haynaana waxa weeye waaraan isqiro, Soomaaliya aan isqirno. Maxaynu isku qiraa? War ummad calan leh oo xuduud leh oo jirtay oo adduunyada ka diiwaan gashan baanu nahe, waanu idin qirsanayna qira. Dabeedna Soomaalinimadeennii dee waxna waa kala yeelanayna, waxna waa isku darsan karaynaa. Laakiin nini dafirsan waxaad ku jeclaatay ama ina dafirsan garan maayo. Taana Soomaalinimada oo wax laga sheegay oo iyadoo lagu xumaynayo Somaliland hayba loo kala sameeyey. Maxay kala yihiin Isaaq iyo Dhulbaanta? Ragga waaweyn ee intay soo taagaan macfal ay qoraysa taariikhdu reer hebel iyo reer hebel, reer hebel naca, idinkuna reer hebel baa tihiin, reer hebel kala jeclaadoo koonfura. Raggaas waxa may talin. Ninka Soomaalinimo jeceli reer Somaliland buu jecel yihi, min Lowyacadda ilaa Yoocada, min Lowyacadda ilaa Saaxdheer, min Lowyacadda nin walba gurigu ka yimi Garaadow waa Somaliland, waanay ahaanaysaa. Waxayna kala saarayaanna ma jiro haddaa xiiqdaan iyo haddaad daashaan. Qodobna waxaan ka idhi, dagaalka la sheegayo ee la hurinayo ee laga bilaabayo Somaliland ha baxdo, waa ha la isdilee. Somaliland bixina mayso, laysna dili maayo, Laascaanoodna burburi mayso. Awoodda ugu liidata ama siyaasadda ugu liidata ama talada ugu liidata waa xabad. Xabaddana Somaliland way haysaa, laakiin u quuri mayso Laascaanood, burburina mayso. Waxay u dulqaadatay ahaano badan, jiidh jiidh badan, adyad badan, waana u dulqaadanaynaa inta hadhay, inta wax caqliga ka soo baxayaan oo danahooda sheegtaa. Warkaa halkaasaan kaga hadhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.